بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض دلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala bacda fasixii dheeraa ee bisha Ramadaan iyo Shawaal waan isla bilaabi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirkii aan ku jirnay ee jiska 29aad ee Qur-aanka, juz-u Tabaarak, khaasatan suuraddii ugu horeysay oo ah Suuratu Lmulk amba Suuratu Tabaarak, ninba sida uu u yaqaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda suuraddan wuxuu kaga hadlayaa, sidaan soo sheegnay, waa suwarka makiga ah, waa caqiidadii, dhismaha tawxiidkii, habeynta ummadda iyo tarbiyaddii iyo qofka bini aadanka ah samayntiisii, hagaajintiisa, sugbintiisa. Waxaasoo dhan bay suuraddu ku duureysaa, ka waranka aakhiro, yowmalqiyaamaha, iyo in laysku diyaariyo maalintaa adag ee soo socota. Waxaas oo dhan bay suuraddu ku dulduureysaa. Qudradda Ilaahay, dalaaqadeeda inay tahay qudrad furan oonan xad lahayn. Marka insha Allah halkii baan kaga sii haynaynaa tabaaraka wa tacaala kitaabkan Ilaahay ee cadiimka ah. Aayadda 15aad waxbaan ka soo macnaynay, laakiin maanta ayaan insha Allah tafsiirkeyga si fiican u wada galaynaa iyo wixii ka dambeeya. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: huwa Eebe macbuudkii weeye, alladii macbuudkii weeye ka yeelay, jacala ka yeelay, lakum ininka iniga yeelay, al arda dhulka, daluulan mid hayin ah oo sakhiran oo dulli ah oo u hayin ah inay bini aadamku ku dul noolaan karaan. Famshuu socda, fii manaakibihaa dhinacyadeeda socda, wa kuluu cuna, min risqihi risiqa Ilaahay wax ka midana ka cuna, wa ilayhi halka Eebbana annushuuru waa soo bixitaanka dambe iyo laabitaankuna halkiisa inuu yahayna ogaada tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi: aamintum miyaad ka aamin noqoteen, maad ka nabad gasheen, man macbuudka fi samaa'i samada jira, macbuudka samada jira, kownka korkiisa jira ee ku maaragtay xayaatadiisa iyo jiritaankiisu ay tahay, kaas maa ka magan gasheen an yaksifa inuu nigu dabarogo, bikum ininka, al arda dhulka, fa idaa waaba iyadii, fa idaa hiya waaba iyadii oo tamuuru sabaynaysa, waaba iyadii oo sabaynaysa markuu Ilaahay dhulka inagu dabarogo subxaanahu wa tacaala. Amise amintum waad ka magan gasheen man macbuudka fi samaa'i samada jira an yursila inuu u soo diro calaykum korkiina xaasiban cadaab, dhagax iyo dabaylo iyo wixii la halmaala inuu Ilaahay soo diro uu inagu cadaabo, maad ka magan gasheen? Markaa fasataclamuuna aada ogaan doontiin kayfa sida nadiirii digniinteedu ay tahay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaqad xaqiiqee, walaqad wallaahi laqad xaqiiqee, wowga iyo laamku waa wada dhaar weeyaan, qadna waa xaqiiqee. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey ee gaaladii ahaa ee Nebi Maxamed hortii diinta loo soo diray ee ambiyada loo soo diray, way beeniyeen waxa ay maaragtay Ilaahay soo saaray. Fa kayfa waxaad ka warantaa Nebi Maxamedow sidee kaana ahayd nakiirii markii ani i beeniyeen, beenistii ay beeniyeen halka ay ku gabagabaysmeen siday ahayd, bal warkooga bal ka waran Nebi Maxamedow, amba yakuba ha ka warramaan warka ilan way hayaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaas buu Qur-aankiisa inoogu soo bandhigay waa iyada oo suuradu aayaduhu ay macnihii xarfiga ay saa tahay. Okay, waxaan galaynaa aayadahan wixii macno inoogu jira ee aan kala soo bixi karno Ilaahay qur-aankiisa tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaa ugu horeeya huwa Eebe alladii waa macbuudkii jacala ka yeelay lakum ininka alarda dhulka. Muxuu inaga yeelay buu Ilahay yidhi? Daluulan, hayin, midni ogol weeye. Daluulan waa midni ogol. Afka carabiga waxaa la yidhaahdaa daabbatun daliilatun. Daabbatun, daabadu waa wixii la koro, la isticmaalo, faras, dameer, awr. Hayin baa laga dhigaa, waa la tababaraa, marka wuxuu noqdaa mid haddeeta ku aqbalaya laylis. Marka waa la layliyaa si ay u gaadho darajada daluulka. Okay, maxaa meesha ku qoran? Jacala lakum alarda daluulan. Marka dhulkan ma la leyliyey si u noqdo mid aqbala in lagu noolaan karo? Su-aashaa waan isweydiinaynaa. Soo lama leylin? Maxaan ku idhahdaa, marka xayawaanka looma layliyo, looma tababara inay noqdaan kuwo wax la kori karo. Okay, dhulkana ma kun fa yakuun un baa la yidhi dhul unbuu noqday, mise waa lasoo leyliyey ilaa uu noqday dhul aqbali kara inaa lagu noolaan karo, waxna lagala soo bixi karo? Okay, ayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan wuxuu ku sheegaa markuu Ilaahay abuurayay cirka iyo dhulka. Dhulka imse cishuu ku abuuray buraa? Fii yowmeyn. Okay, iyo kownkaba. Laakiin inuu dhulku dhul lagu noolaan kara noqdana muxuu Ilaahay? Waqadara fiiha aqwaatuha. Waqadara, Ilaahay wuxuu qadaray dhexdeeda aqwaaddeeda fii 4 ayaam. 4 cishaa dhulka la diyaarinayey si uu dhulku u noqdo mid aqbala in lagu noolaan karo. Horey waxaan kitaabka uga soo qaadanay xis arbaciinkii, yowmku ma aha 24 saacadood, sanawaad bay qaadatay. Culammadu waxay dhahdaan ayaantuu dhulka iyo cirku kala go'een ee bigbongu ay dhacday ilaa uu dhulku sidaa uu maanta yahay noqonayay, waxa ay qaadatay wax aan ka yarayn 10 milyan oo sannadood. 10 milyan oo sannadood buu dhulku soo qaboobayey, caadi noqonayey, kadibna ogolaanayey inuu dhulka waxa yaallo o dhan ay ka soo baxaan. Kow, horta dhulka maxaa dul yaalla? Biyo. Maxaa cirkana uga yimaada dhulka? Biyo. Biyaha dhulka dul yaalla iyo biyaha cirka ka imanaya miisaan bay ku yaallaan, mana biiraan mana naaqusmaan. Hadday dhacdo inay biirto ama naaqusato, waa tan laga cabsoonaya iminka ee adduunka dhici doonta ecologiga. Laakiin sida normalka ah sanad sanad ka roob badan ma jiro. Maa caamun biamdara min caamin, rasuulka yidhi, sanad sanad ka roob badan, ka cir badan ma jiro. Adu waxaad odhanaysaa sanadkii hore sanadkan baa ka cir badan, abaar baa sanadkan jirta. Meel kaluu roob ka da'ayay, si fiican uga da'ay, meeshan unba abaar ahayd. Marka ecologica waa miisaan weeye. Haddaba su-aashu waxa weeye, cirkan ka imanaya samada ee dhulka galaya ee biyaha abuuraya halkuu ka yimiday biyahaasi? Yaa ka yimaadeen? Dhulka dhexdiisa ka yimaadeen. Akhraja minha maa'aha. Ilaahay wuxuu yihi wuxuu ka soo saaray dhulka biyaheegii wa marcaaha. Waa diyaarintii la diyaarinaya. Markii la diyaarinaya biyaha dhulka soo baxay salaasata arbaac min alardi. Dhulka marka loo qaybiya saddex afar saddex meelood maxaa laga dhigay? Biyo. Meelunbaa engegsan. Haddana biyahaasi kor bay aadaan, maxay ku soo noqdaan? Dhulka ku soo noqdaan. Haadihi alcamaliya see u dhacdo, Ilaahay wuxuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala cadceedda. Cadceedda waxaa amar lagu siiyey shucaaceegu markay dhulka soo gaadho inay biyuhu bukhaar noqdaan, ay kor u kacaan, ay biyahaasi kadibna dhulka ku soo daataan, ay ku shumaan, ay darro abuurmaan. Waxaasoo dhan waa diyaarin. Waqadara fiiha ya aqwaataha. Dhulku uu soo qaboobay oo uu kululaa, meel baa lagu joojiyey. Haddeeta la yidhi dhanka halka ha dhaafin, qabow intaa ka badan lagama baahno, kuleel intaa ka badana laga baahno. Maanta kuleelka maxaad sheegaysin? Naftu naga wada baxdo, xitaa darsiga loo iman kari waaye. Yaa waa maxay weeyaan? Waa 40 digri waxa. Okay, marka waxaasi waa maxay? Insaanku intuu qaadi karuu Ilaahay dhulka ka dhigay, meesha ugu sarraysana uu dhigay, meesha ugu hooseysana uu dhigay. Okay, waa la diyaariyey dhulka, wixii inaa la cuno ahaadna waa lagu diyaariyey.
Ya iminka ragga gaalada qaar baa dhahdaa dhulka iyo noloshu way kala sarraysaa. Maxay ka sarraysaa? Bini aadamku way biirayaan, laakiin waxa dhulka dul yaalayay ma biirayo, u istaagaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa wuxuu inoo sheegay inay been tahay. Maxay been ku tahay? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelay dhulka fiiha macaashukum, waxaad ku noolaanayseen oo dhan dhulkaan dhex dhignay. Faqad maxay u baahan tahay in lagala soo baxo? Waan sheegi doonaa insha Allah tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala saasuu leeyay. Waa nakii hore u sheegnay dhulka waxa dul yaallo oo dhan lama isticmaalin weli. Iskaba dhaaf in la isticmaalo waxa badda, iska dhaaf in la isticmaalo waxa jawiga yaalla, hawada risiq baa ka buuxa. Walidalik buu Ilaahay suuratu Taaha uu ku yidhi lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wamaa taxta athara. Ilaahay wuxuu leeyay waxa samada yaalla oo risiqa, wafi samaa'i maxayd risqukum wamaa tuucaduun. Markaa samada risiqii baa ka buuxa, lagama soo saarin. Markaa bay kuleeyihiin raggii gaaladu, waar qof qof iyo laba laba hal dhala, adduunkani dadka ma qaadi karo, adduunkani dadka ma qaadi karo. Okay, laakiin taasi hadafkoogu saamaa. Maxamed Qudub baa helay. Maxamed Qudub raximahullah kitaab buu ku baadhay Jaahiliyatu Qarni Cishriin idhaahdo. Wuxuu ku baadhay mas'alada la yidhaahdo altakaathur waltaqallul, dadka badanaya iyo dadka yaraanaya. Wuxuu yidhi cilmiyan waxaa la ogaaday insaanka cadi inuu yaraanayo, qofka cad, qofka madow iyo qofka aan dhexdhexaadka sida Carabta oo kaletana inay badanayaan. Qaaradda Yurub mar aan dheerin, qaaradda Africa mar aan dheerin 450 milyan bay ahayd, maantana waa 1 milyaar. Qaaradda Africa maanta waa 1 milyaar iyo nini. Okay, muslimiintu qarnigii 20aad 50kii iyo 60kii waxay ahaayeen 700 milyan, maanta waa milyaar iyo badh. See u birayaan muslimiintu markaa? Si bilaa cadada. Soo saas maaha? Okay, ninka Israa'iiliyaankii wuxuu dhalaa qof amba gabadh amba wiil, ma biirin karo. Muxuu u biirin karin? Muxuu qofku qof saddex iyo afar muxuu u dhali lahayn dadku? Waxaan u dhali kari lahayiin waxaa la dhahdaa kulamaa taxadara alinsaanu istaladda bilxayaat. Qofku kulamaa uu ilbaxnimada sii galo noloshuu macaansadaa. Nolosha markuu macaansadaa problem ma rabo. Ciyaalku waa problem, ciyaalku waa mashaakil, ciyaalku waa maxay? Annaga ku raaxaysan ama laakiin insaanka qarbiga, yahuudduna waa qarbiga ka mid yihin, kuma raaxaysaan. Okay, falastiiniguna muxuu dhalaa mutawasidka sideed sagaal, sideed sagaal buu dhalaa. Okay, halkan maxaa dhacaya? Badis halkana maxaa dhacaya? Yaris. Ninkii muxuu yidhi yahuudigii? Ladaynaa qumbula nawawiya waladayhim yakana qumbula nawawiya dimuqraafiya. Annaku nuclear baan haysanaa buuri, iyakuna nuclear bay haystaan buuri. Halka ugu jira cawrada qumbulan iyada nawawi madhaa, nawawi waxa hoose ka yimaadana maxaa dhahdaa af carabiga? Nawawi madhaa. Wuxuu yihi labadaa nawawi baa isku iyaa isgeli doonta fi taariikhi alqadiim. Marka waa mushkilo, hadda waa inaa la socoto. Marka dadka ha la yareeyo waxay uga jeedaan reer galbeedku waxa weeyaan mushkilad baa nagu tihiin. Iminka soo ma arkeen shirkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Bruxelles ee lagaga hadlayay hijrada, dadka in la iska qabto? Waddanadii Yurubiyaanka ugu waaweynaa isku yimid shirkaa. Waxaa laga baqayay inuu midowga reer ku baaba'o. Talyaanigu wuxuu yihi war meesha aniga baa dhibaato haysataa, way ku daawanaysa. Wiilkii Macron Faransiiskuna casharo akhlaaqiyuu bixiyey, duruus moraala, oo wuxuu yidhi bini aadamka lama celin karo. Talyaaniga wuxuu ka yidhi celin maayo dee, hadna fur albaabkaaga, dadka waan soo gelinay laakiin waan soo sii daynay. Marka adigu aqbal, ha igu soo sii dayn. Dee duruusta akhlaaqiga naga joojiya dhinacu ka socotaa. Okay, maxay ku dhamaatay arrintii? Waxay ku dhamaatay shirki wuxuu ku dhamaaday inaan la celin, inaan la soo sii dayn, laakiin la celina. Waa wax laga fajacsan yahay. Dadka in la soo sii dayn waa lasku waafaqay. Maxaa lasku waafaqo kale? Inaanan la celin. Maxaad ka fahmi kartaa markaa adigu, sheekho? Wax laga fahmi karaa ma jirto. Waxay isku fahmeen waxa weeyaan ma rabaan inay daweeyaan, siduu Roger Garaudy yidhi, cudurka asalkiisa. Macno ma waxaas xerooyin lama qaban karaan biniaadamka, xero ma celinayso. Waxa weeyaan as cudurku waa marad iyo carad. Cudurka fardaha gala haddii dameeraha laga daweeya ka waran? Cudurkani waxaa samaysay Yurub. Afrika gaajo waxa ku dishay waayo waa Yurub. Xoolihii Afrika ayaa qaatay Yurub. Magaalada Bruxelles baan ziyaartay, quruxdeeda ka fajacay, oo qurux badan tahay.
Waxaan idhi markaa nin baa maalin anoo jikada baadhaaraybu dhiidhi igu sii wuxuu waddankaad naga qabsateen, maxaad nooga dhaqaaqi laadahay buu yidhi magaran. Waxaan ku idhi quruxdani waa xoolihii Zaire Congo, quruxdan Bruxelles waa xoolihii Congo, maarata Congo, maarata Zaire. Haddaad waxa aad haysan waxaan ma dhisteen, qaryada yar ma dhisateen ee Bruxelles la idhahdo, laakiin waxa dhistay waa Congo. Ilaa imika ayaan dhowto waxaan ka hadlay waxa la idhaahdo annaka 26-kii Juun waan dabaaldegayna June maaha, maad garanaysaa 26-kii June, Sheekh Cusmaan? Ya waa halkee xorowday? Yaa xorowday? Somaliland ba xorowday. Okay, 27-kii Juunna Jabuuti, maantana waa July. Kanadii waxaa isku mid ah iyo maarata isku iyo koonfurtii iyo isku darkii. Okay, xorriyaddan wax ka qorayo waxaan idhi war maan xorownay mise ma xoroobin? Su-aasha baan ka jawaabay, waxaan idhi maan xoroobin. Dad fara badan baa ila yaabay. Xorriyaddeenu waa saddex un calan maro un baan dhaadhicinay, maxaan korsiinay? Maro kale. Waa maro un, tanna saar tan nasiib. Wax waa maro, waa maraan samaynay weyn. Laba, maxaan bedelay? Ninkii waaliga ahaa ee caddaa un baa nin madow ku bedelay, halkii unbuu fadhiyaa. Khartuum baan mar dhex marayo, waxaan garab maray Khartuum meel la yidhaahdo meesha laga xukumo waddanka ee uu fadhiiso Cumar Albashiir Numeeri fadhiisan jiray. Waxaa idhi meeshan waa maxay? Waxaa idhi waa guriga madaxtooyada, waa guri qurux badan, waa gurigu fadhin jiray waaligii Ingiriisku baa laga yidhi. Xataa aqalka ma bedeli karno, kii un baan dhex fadhiisanay. Ya Villa Soomaaliya soo saar maha, maxaa iska bedelay? Guriga madaxtooyada Jabuutina waa Baytalwaali meel looran jiray weyaan, waa halkii hore. Marka ninkii caddaa uu socday, ninkii madow, ninkii caddaa wuxuu kaga tagay halkan dooseeyo siduu waddanka u xukumayay, feelal buu kaga tagay, feelashuun buu kana raacay, ma bedelayo. Okay, maxaa isbedelay? Nin cadun baa ka tago, maxaa fadhiistay? Nin madow. Cultureka waa cultureki un. Arrinta saddexaad waa maxay ayaan samaynay? Waxaan samaynay maalin ciidanku ay dabaaldegaan dariiqa maraan, oo annakuna aan ismoodnay inaan xiroonay oon soo baxno, bas wax kaloo isbedelay ma jiro. Taas xorriyad lama idhahdee. Okay, waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeye, ikhwaani fillah, yaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta yaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, ma maqasheen mu'tamaru Berlin 1885-kii? Waa kii Afrika lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ya laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weeyaan. Halkaas iminka markaas sidaan wax u akrinayay halkaas ila gashay. Huwa aladii jacalakum dowlad inaan ku socona mogta inaan suuradda iloona hamoodina, laakiin ujeedada aan uga jeeda waxa weeyaan ya inaan garano maradku haya Afrika Yurub baa samaysay. Okay, maxay iminka samaynayaan? Roger Garaudy baa u sheegay, wuxuu ka yidhi waar intaad Afrika tagtiin saddex shay qabta. Horta u cudur daarta. Waa ka Faatigaankuba u cudur daartay Yuhuudi ma ya u cudur daarta, waxaad tidhahdiin waan qaldannay. Kow, mag bixiya. Labo, la qabta sidii dowlad fiican u samaysan lahaayeen, faraana ka saara. Khalaas, arrintu waa xal. Halkaa bay ku dhergayaan Afrika, kumana imanayaan. Laakiin iminka waxay usoo raacayaan duunyaha ay naftu uga baxday waxa weeyaan halkiibaa burburtay dameeraha. Okay, waan soo noqonna. Huwa aladii jacala, Ilaahay muxuu yihi? Lakum alarda daluulan. Dhulka waa la diyaariyey. Dhulka marka la diyaariyey maxaa ku xigaya? Ya famshuu fii manaakibiha. Cajiib baa ku jirta halkan. Awalan, culummada Qur'aanka fasirtay iyo fuqahadu waxay dhahdeen amar weyn ma famshuu maxaa amar socda. Hageen soconaa? Dhulka korkiisa iyo hareerihiisa dhinaciisa socda. Culummadoo dhan waxay dhahdeen waa lil ibaaxa. Amarkan waa maxay? Waa ibaaxa. Yani ibaaxa waxay dhahdaa kii doonayona soco, kii doonayona iska fadhi. Haddaan socon weyna ma dembi ba oo masaajid iska fadhiisano marka aayadda laga dhaqaaqo? Se u macneeyen culamadaasi maha dembi. Laakiin nin walaalkeena oo sidaa jirhkeenu u madow yahay u madow, laakiin faqiiha oo culamada Islamka u waaweyna oo Doctor Mustafa Sanu la dhahdo, Genia u dhashay, wuxuu yidhi aayaddaas iyo boqolaal aayadood oo kale oo wada amarku waajib yahay ay saxaabaduna saa u fahmeen baan garan waayay. Fuqahadu waxay yidhahdeen maaha amarku waajibe, waa mubaax. Maxaa ka saaray buuri amarka waajibnimadii? Famshuu, socda, fii manaakibiha, socda oo shaqeeya. Maxaa ka dhigay buuri sunne ama mubaax oo ka dhigi waayey waajib? Doctor Mustafa Sano Waxaa ugu horreeyey Daahir ibn Caashuur, sheekhii weynaaye ya muftigii Tunis, Allah yarxamu. Okay, Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Dhulkii waa nii diyaariye, maxaa inii hadhay? Bas inaad socotaan. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaan u socon lahnay? Kuweenna socdaa, kuweenna socon, maxay u socon lahayen? Iminka diraasadii mar hore dhan jiraan nin sheegay, diraasada laga sameeyey shaqada ee muslimiinta iyo gaalada laisku kombaarayey, laisba bardhigay. Waddanka la dhahdo Suudaan, qofku wuxuu shaqeeyaa maalintii 6 saacadood, 6 minute ya 24 saacadood 6 daqiiqa. Marka laisku celceliyey intaajkii protectiga waa Suudaan. Masarna 15 daqiiqad, 15 daqiiqo. Khaliijkana 25 daqiiqo, waddanada Khaliijka. Okay, Suudaan oo lixa, maxaa ku xiga? Masar oo 15a iyo Khaliijkiyo 25a. Waan ka soo baxaynaa. Maraykan iyo Canada waxay shaqeeyaan 8 saacadood, 7 saacadood bay, 7 saacadood bay shaqeeyaan. Maraykan iyo Canada 7 saacadood bay shaqeeyaan. Yurub oo Jarmalku aabakayana 6 saac ay shaqeeyaan. 8 saaca loogu talagalay, 2 saaca la cunaa, laakiin 6 saaca lasoo saaraa wax. Jabaankuna muxuu shaqeeyaa? 8 saac iyo badh. Muxuu ku daray 8 saaca badh buu ku daray. 8 saaco iyo badh buu Jabaan ku shaqeeyaa. Famshuu bay dabaqaya ma famshuu ila lakumtan. Ilahay muxuu yihi? Lakum alarda daluulan. Khitaabku iyuu ku dhacayaa basharka, maaha muslimka. Muslimku waa ka mid. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaa keenay inay muslimiintu sidaa ay yihiin ay noqdaan? Saddex shay baa keentay culimadu dhadaan. Alkasal alfikri. Muslimiinta waxaa ku dhacay kasal. Kasalku maxay? Caajis. Caajis wey, caajis. Xanuun waa marad, waa marad la dhahdo xanuun. Xanuunka waa xanuun la dhahdo caajis. Caajiska maxaa dhahdaa? Waa fikri. Nebigu wuxu uhi: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal." Ilaahun waan kaa magan galay inaan wax qaban kari waayo, kasalna igu dhaco oon caajiso. Kasalka ka ugu xun waa maxay? Waa ka maanka kaaga dhaca, alkasal alfikri. Qofku inuu madaxa shaqaysiin waayo, solutionna doodooni waayo, xalxal doodooni waayo. Okay, labo, kasalka labaad ee muslimiinta ku dhaca maxay? Waa kasalka la dhahdo cadam alfaaciliya, inaan waxba qaban karin, wax tar la'aan. Waa kii aan nii sheegay Qur-aanka isku qoran, Suuratu Arracd bay ku qorantahay may ahayd, markuu Ilaahay dadka qaar ku tilmaamay inay yihiin culays, kallun calaa mawlaah, culays inay bulshada ku yihiin. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Arrinta saddexaad ee ugu wada daran waxaas oo dhan keensanayso maxay? Waa kasalka ugu xun. Waa maxay? Waa kasal manhajiya. Dadkiinu intay wada fadhiistaan ma odhan karaan: "War waxan baa ina haystee, halkeen uga baxnaa?" 28 sannadood bay Soomaalidu is weydiin kar leedahay: "Naxnu fii khatar, xaggeen u baxnaa?" Isma weydiinayo. Carabtu waa 100 sano waxay ka gaadhay, waa min dowladdii Axmed, sawraddii Curaabi, sawratu Axmed Curaabi, ninka la oran jiray ee Sacad Zaqluul ay wada socdeen. Waa goorma? Masar waa 100 sano ka hor. Markaabay afgembi ku sameeyeen Khudyawi oo tawradii ay dhacday. Markaasaa loo yimid oo tawraddii laga fashiliyey. Markaabaa maxkamad la taagay, sida maanta Mursi maxkamad loo taagayo. Sidee la yidhi markaa? Curaabina waa la xidhay. Waa cajiib taariikhdu. Maxamed Cabdo, sheekhii ugu weynaa Masarna, waa la dibaddaa loo bixiyey, nafyi. Sri Lanka lagu tuuray, Sri Lanka si u dhaga beelaba. Adduunkuna soo berigaa maahan jirin. Sri Lanka la geeyey. Maantana maxaa la sameeyey? Mursi baa la xidhay. Maxaa kaloo la cadaabaya? Qardaawi, Maxamed Cabdo Qardaawi. Waa laba sheekh masaarada lahayd. Okay, Qardaawi markay soo gaari kari waa inay Qadar difaacday, inantiisii yarayd yaa xidhan iyo wuxuu lahaa oo dhanba waa la xidhay si qalbiga looga dilo. Waxaas maxaa la sameeyaa? 100 sana isweydiin laanahay: ayna almakhraj? War waxaan maan ku celinaa un, halkan maan soconaa un? Rablayn, rablayn baa dhahdaa. Waa kasal. Kasalka maxaa lagu xoroobayaa? Famshuu fii manaakibiha. Maxaa ku xiga marka famshuu fii manaakibiha? Wakuluu min risqi. Waa natiija weeyaan. Suurtagal maaha qofka bini aadamka inuu cuno risiq aanan la soo saarin. Marka famshuu fii manaakibiha waxaa ku jira waxa weeyaan shaqaystaa ku jirta, camal baa ku jirta. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oday baa u yimiday rasuulka Ilaahi sal lla ly slam.
Maantoo dhan shaqaynayey oo gacmihiisu ay adkaadeen. Ninkani uu noqnoqonaya, nabiga maa salaantaa mise ma salaantid? Ila nabiga gacantiisu waa gacan yaa ruuxaaniyaadkii iyo risaaladii baa la socoto, waa gacan macaan. Ninkana gacantiisan buu u baqayaa, wuxuu leeyahay waad xagxagin rasuulka, dhibaataad u geysan nabiga sal slam. Gacantuu ku celceliyey, markaa buu nabigu salaamay. Uu dareemay nabigu waa nafsiyaadka xariif buu ahaa, psychologicalka. Wuxuu dareemay ninkan inuu naxsan yahay. Wuxuu ihi haadihi yadun yuxibuha Allah, gacantan waa tani waa gacan Ilaahay jecel yahay. Waxba lana noqonin, waa gacantuu Ilaahay jeclaa tani tabaaraka wa tacala. Tani waa intaaj, waa production bay samaynaysaa. Haadihi yadun yuxibuha Allah. Marka qofkii waa caafimaadaya, wax shaqada uu ku jiro ayuu garanaya cadamada ay leedahay. Marka taasi waxa weeyaan waxa lagu xalinayo waa shaqo weeyaan. Okay, aayaddan qur-aanka culummadu waxay dhahdaan waa aayaddii ay culummadu ku sameeyeen ama islaam ku sameeyeen xadaaraddii de civilizationkii weynaa aad aragteen ee 900 ee sano jiray ee adduunka looga imanayay. Aayaddanaa samaysay. Maxay sameeyeen? Way dhaqaaqeen saxaabadu. Walidaalika waxaa dhahdaa xadaarada islaamka xadaaratu alxaraka. Xadaarada islamka maxaa dhahdaa? Ilbaxnimadii dhaqdhaqaaqa, movement. Qofna ma ogolin inuu meel fadhiyo. Dadku way socod socod bay ku jireen, xaggana way ka socdeen, lugahana way ka socdeen, jirka way ka socdeen, tijaaray ku socdeen, waxba kamay cabsoonin. Ya xataa America Shimaaliya, meeshan aan fadhin iminka, muslimiinta iyo Yurub yaa kusoo horreeyey? Annaka taarikh waxaa noo dhigay inuu Columbus ugu horreeyey, laakiin Columbus markuu yimid wuxuu ugu yimid dad muslimiin oo halkan fadhiya. Dadkii muslimiintii aawa, ikhwaani fillah, halkee mareen? Waa loo laayay, qutiluu kulluhum, gebigood waa la laayay. Wixii kale hadhina mujtamaca ku dhex baabeen, inna way noqdeen. Dadkaasi Andalus bay ka soo baxsadeen, waa laga daba yimiday, waa lagu helay xeebaha. Waxaana mara ka ah masaajida dhisan, waxaa mara ka ah kutubta la helay iminka, waxaa mara ka ah aqoonta la arkay ee muslimiintu ay lahaayeen. Way ka soo horreeyeen, badweyntaa way soo mareen muslimiintu, may cabsooneen. Andonesia tageen, Xadramuud inta ka baxeen Yaman waxay ka sameeyeen maaragtay islaamkii. Marka dadka muslimiintu waxay ahaayeen xaraka daa'ima. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen baa la yidhi saxaabada nebigu 100,000, 100,000 oo saxaabi. Imsaa ku aasan Jasiirat Alcarab? 10,000. 90-ka kuna saxaabigaa wey adduunka ku kalaasay. Qayrawaan qulub saxaaba, qubuur saxaaba ka jirta, waa Tunis, waa Maqrib. Suudaan qabuuro saxaabi baa ka jira. Etoobiya qabuuro saxaabi baa ka jira. Najaashi la aasan soo maha, qabuuro saxaabi baa ka jira. Maxaan ku dhahdaa, adduunka meesha ugu shaqeysa Turkiga, Abu Ayub Alansaari halkuu ku aasan yahay? Wuxuu ku aasan yahay Qustantiniya dusheeda, Istanbul korkeedu ku aasan yahay Abu Ayub Alansaari. Waa ninkii yidhi weeyaan markaan dhinto hay aasina, oo maxaa yeelaa meesha ciidanku ugu dambaysay gaadhaan igu aasa, halkaa igu xabaala. Subxaana Allah. Lima? Wuxuu yihi xataa aquula lirabbii jaahadtu fii sabiili diinika xayan wamayitan. Saasaan Ilahay ka oranaya, diintaada waan u dagaalamay anoo nool iyo anoo dhintayba. Daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Waxaanad ogaatiin adduunku hadaf maaha, wa ilayhi nushuur. Waa kaa farqiga u dhexeeya xadaaradda islaamka iyo xadaaradaha gaalada. Islaamku wuxuu ku leeyahay adduunka waxaad ku xidhaa aakhiro, laakiin ninkani kaleeto shaqada weyn uu adduunka ka hayo waxay ku dhammaanaysaa adduunka, isagu adduunku u shaqaysanaya. Laakiin adiga waxaa loo wa ilayhi annushuur, ilaahayna waa loo soo noqonayaa tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay arrintaa ka warramay wuxuu inooga sheekeeyey haddii manhajkiisa la qaadan waayo maxaa dhacay. Waa cabsida maanta adduunka taalla weeyaan. Maanta bini aadamku manhajkii Ilaahay way ka baxeen, kitaabkii Ilahay midna iskuma xukumo. Haddana manhajkii fitraddan ka baxnay, sidii saxda ahayd ee fitradda u noolaada tiri ayaan ka baxnay. Maxaa ku xiga? Maadaa bacdu? Maxaa inoo soo socdaa haddaan Ilahay usoo laami weyno tabaaraka wa tacaala? Ilahay markaa wuxuu leeyahay aamintum, maad ka aamin noqoteen, man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur. Aayaddan waa mucjiza weyaan. Dhulka culummada islaamka maahan, culummada geolog waxay isku waafaqsan yihiin dhulka hoostiisa uu ololayaa. Dabka adceedda ka ololaya mid la mida ayaa dhulka hoostiisa ka ololaya, dabaqaadka hoose. Marka dabaqada koowaad, saddexaad, afaraad la dhaafo, hadeeto waa dab oo burkaanka, volkaanka markuu qarxo dabka wuu ka yimaadaa dhulka hoostiisu ka soo baxay. Ayaddu maxay ka leedahay? Carabtu waxa may gelinayn, mucjizo weeyaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay, maad ka aamin noqoteen Ilaahay inuu dhulka inagu dabarogo? Eeg, yaksifa, khasfigu waa maxay? Waa dhulkii oo la kala qaado oo wixii gunta ku jira ay soo baxdo. Marka muxuu ihi? Faidaa waaba iyadiyo hiya tamuuru. Ayaddii Qur-aanka maxay tahay? Tamuuru maxay ahayd? Mawra, tamuuru mawra, iyadu waaba iyadiyo sabaynaysa dabkii ololaya oo kor inagu yimaado. Cadaabta hay ka imanaysaa? Hoosta dhulka. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu cadaab ka keeno kor iyo inuu ka keeno hoostiina, dhulkiina. Marka labadaaba iman karaan. Aw yalbisakum shiican, ama uu ini kala qaadqaado. Culammadu waxay dhahdaan aayaddan Qur-aanka ee Suuratu Ancaam ee aan akhrina, huwa alqaadiru, waxay koobatay sida bini aadamka loo cadaabo oo dhan. Ya qaar waxaa laga keenay cadaabta, muxuu ahaa? Cirkaa laga keenay, samada. Oo maxaa ku yimid ahayd? Waxaa ku yimiday duufaano, waxaa ku yimid dhagax, waxaa ku yimid Suuratu Alxaaqa, waa tii noo macaynaysa: faama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Wax ka hadhay maad aragteen? Ma jirto. Fahal taraa lahum min baaqiya. Qaar saasaa lagu cadaabay, qaarna waxaa lagu cadaabay dhulkaa gariiray, dhulkii baa la gariiray. Qaar waxaa lagu cadaabay duufaanaa ku yimid. Wax walba aayaddanaa soo koobatay. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu radi Allahu canhu wax annaka iminka nahaysto sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum. Fawqa cadaabta ka imanaysa maaha buuri, hee, maaha buuri faqad inaa cadaab soo dhacdo, waa madaxdiina nagu noqotay buuri cadaab. Cadaab waa umarada buuri. Aw min taxti arjulikumna wuxuu yidhi waa dadka bilaa caqligoo dhulka qabsada, dadkii awal loo talinayey. Soomaalida waxay tiraa ninka aan talinayn markuu taliyo wax aan la arkayn ba ya waxaan la maqli jirin baa la arka, la maqlaa. Taana way jirtaa, inaad ka jirna tagaa. Okay, aw min taxti arjulikum cadaab baa ka imanaysa. Waa masaakiintii, waa dadkii waxba jaahiliinta, waa ummiintii baa halka sar tagaysa cadaab ama yakaa dadka qabsanaya. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican. Koox koox baa u kala baxaysiin. Wadankii qabiilna qabiil buu kala bixi, wadankii dawaa'ifa sida Ciraaqna dawaa'if buu kala bixi, wadankii kala diinna diinuu kala bixi. Yalbisakum muxuu noqonayaa? Shiican. Maxaa ka dambe markaa? Wayudiiqa bacdukum ba'sa bacdin. Markaabay barhkiin barhka kale dhadhansiinayaan kulaylka cadaabtu ay leedahay. Ba'si baa dareemi ya ilaa rasuulku yidhi xataa wahiya fitnatun tajcalu alxaliima xayraanan. Ninkii dulqaadka badnaa ayaa noqda nin xayraan oo weerarsan. Ninkii la yaqaanay deganaa unbaa waalan. Waa ninka waa ka fiicnaan jiray, maa fitnaa waashadee. Okay, waxaa iman jirta, rasuulku wuxuu yidhi marbay qofku intuu mara qabri buu oran doonaa: yaa laytanii kuntu hada alqabra, maan qabriga ku jiro, maxaan u noolahay? Lianna likasrati alqatli, dilku markuu bato oo qofku uuna garanayn qofka uu dilayo wuxuu dilayo, ya hysteria alqatli wala hysteria qatli, qofku uu jeclaanaya inuu wax dilo bis, laakiin limaada yaqtulaka ma garan karo. Marka halkaa baa la gaari karaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dhulka markuu Ilaahay nila gooyo maxaa soo bixi doona? Cadaabtii hoosta jirtay. Markaabaad noqon doontiin dad aanan cadaab yaa noolaan kara dee cadaab kuma noqon. Faidaa tamuur waaba iyadii sabaynaysa, yacni kuleylkii hoosta yaa dhulka imanaya. Okay, am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Eeg Ilaahay digniintiisa, wuxuu yidhi subxana watacaala, hadday taasi dhici weydo maxaa dhacaya? Tan kala dhacaysa. Mise waxaad ka aamin noqoteen in kor cadaabtu ay ka imato oo marka aad ogaatiin digniinteedu sida ay tahay? Waa ininka arkay marka ay Ilaahay cadaabtiisu imato dadku waxay u toobad keenaan si aan weli loo arag, siduu Fircoon ba u toobad keenay. Yaa berigaa dhacday baashi, maxaa la odhanayay, Indonesia ka dhacday, maxay ahayd? Ya tsunamigii ay dhacday, dadku xaaladday ku jireen xaaladda Qur-aanku marma ahayd. Maxaa waa la tumanayey, waa la ciyaarayey, waa la farxayey, waa la dadka imaatay. Gaaladii waxay rabaan inay ka saaraan waxaan inay quwad Ilaahay samaysay. Maxay dhahaan mataqaanaa iminka? Malaha nuclear baa meelaha lagu tuuray badda oo waxaa keenay baa ahayd. Xataa tii dhow ka dhacday, maxaa ku dhahdaa, Geeskeena Africa waxay leeyihiin meelaha baddaa wax lagu tuuray, taabaa waxaan yaa keentay. La, waxaan waa nudur, waa nudurun min annudur, waa dignin Ilaahay u digaya basharku, lianna basharku wuxuu gaari karaa xaalad markuu iloobo uu moodo inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala, sida suuratu Humaza ku imatay: aladii jamaca maalan wacadadahu yaxsabu ana maalahu akhladahu. Markuu maal helay uu ururiyey, uu tiriyey, jamaca maalan uu ururiyey, wacadadahu uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, raqamkii ma dhammaanayo. Markaa buu is yidhi yaxsabu ana maalahu akhladahu, wuxuu mooday inuu maalkiisu waarinayo. Halkaa hadduu qofku gaadho waa inaad darbaaxa lagu dhifto xagga Ilahay ka imanaysa oo u soo celisa bini aadamnimadiisii, uu dareemo inuu iisan yahay. Okay, markaa dadka qaar Ilahay cudur buu u soo diray. Namruud ya maxaa lagu halaagaa dhahdaa? Ya kaneeco. Okay, Namruud uu dhaafay darajada caadiga. Fircawn iyo Namruud, anu markaas dadku Fircawn bay ka shakeen, anu waxaa Namruud baa ka khatarsanaa Fircawn. Fircawn miskiin ba marka Namruud la eego. Namruud wuxuu gaadhay inuu idhaahdo ana uxyii wa umiit. Ya waxaa u soo galay Haamaan baa u soo galay la dhihi Fircawn. Markay albaabka xidhaan, Haamaan iyo Fircawn way is yaqaaneen. Markuu albaabka xidhay ayuu ka yidhi Fircawn iska warran, war anuu Ilaahay baana is ilaalisaa buu ka yidhi, dadkaad Ilaahay u taalin baa buuri, dadkan waa Allah buuri, laakiin annaka dhexdeenna xataa ana ma ilaa anigaadi waali buuri, anugu anaa kaa dhigay buuri, waxaanaa tahay cumatiid waad og tahay. Haa, marka laakiin kani wuxuu ka yidhi Ibraahim ana uxyi wa umiit. Markaa buu Ibraahim ka yidhi war aniga Ilaahaygu waxbuu ana uxyi wa umiit, kayf see u nooleysaa? Laba addoomuu lahaa buu u yeedhay, kaaleya, midna uu dilay, midna uu daayey. Hagu ka soo qaatay markaas falsafada laba u shaqaynaysa, kana qoortuu ka gooyey, kana wuxuu iska soco, wa ana uxyi wa umiit. Okay, uu gartay inuu bilcaqli yahay, waxaa hor joogay inuu yahay qof caqli lahayn buu gartay, kasal fikri ah. Muxuu ka yidhi? Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay adceedda wuxuu ka keenaa adceed baxa, aduu ka keen adceed dhaca, iyada kal sidaa waxano. Fabuhita aladii kafar, dam uu afbeel hadeeto, ilaahnimadiisii way dhammaatay. Insaanka halkaa gaadhay, qooqa halkaa gaadhay, Ilaahay suu insaaniyaddii ugu soo cesho muxuu sameeyey? Asqaru makhluuqaatii buu halkaa geeyey, waxa ugu yaruu Ilaahay abuuray. Markaa buu oran jiray habeenkii baa la yidhi bud ila dhaca madaxa, ilaa halkan bay fadhidaa, way shaqaynaysaa madaxa bud ila dhaca, laa axad yaa badbaadin karaya, qof badbaadin karaya ma jiro. Walidaalika Ilahay wuxuu ku xasuusinaya subxaanahu wa tacaala, ku leeyahay gara inaad tahay qof bini aadana oo daciifa, laakiin insaanku uu iloobaa inuu yahay qof bini aadana oo daciifa. Goormuu iloobaa? Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'aahu. Qur'aanku wuxuu cajiib ku yahay mu oran kalaa ina alinsaana layadqa an istaghnaa, mu oran. Insaanku wuxuu qooqaa markuu wax helo uu qani noqdo, mu oran, lianna maba noqon karaba, an istaghnaa ma jirtaba. Laakiin an ra'aahu, markuu isagu u maleeyo isku arko, an ra'aahu istaghnaa, markaa buu qooqaa. Ilaahay muxuu ka daba keenay sida haggan wa ilayhi nushuur, ina ilaa rabbika rujca, ina ilaa rabbika rujca. Kii markii hore ku fasaxay baa ku soo celin haddana. Qofku markuu soo noqonay waa markuu qiimada gaadho. Xadaaraddu waxay baaba'daa markay meesha kusan gaadho. Xadaaraddii Roomaanka goorma la baabiyey? Ya marka ay u arkeen inay ilaahay yihiin, markay qooqeen. Greega waa sidaa, xataa muslimiintu markaabaa la soo ceshay, kula shucuub markaabuu Ilahay soo ceshaa. Xadaaradda reer galbeedka saa Ruushka marku saa loo soo celin, waa lagu soo celin. Ina ilaa rabbika rujca, Ilaahay baa qaatay. Markaa soo noqodka Qur-aanka digniintiisu waa taa. Ilahay wuxuu leeyahay fasataclamuuna, markaa waxaad ogaan doontiin kayfa digniinteedu waxay tahay. Nadiirkani halkaa waxaa ku qarsoon ra'ya, kayfa nadiirii, sida aan digniinteedu say ahayd iyaad ogaan doontiin. Ilahay markaa wuxuu inoo soo qaatay qisas, qisaskii ummadihii hore buu noo soo koobay. Wuxuu walaqad kadaba aladiina min qablihim. Nabi Maxamed oo kuwan gaalada ay Qurayshta la yaaban tahay, kuwo ka horreeyoo gaaloobay oo diinta beeniyey baa jira. Iyakaa ugu horrey miya? May, ugumana horreeyaan ugumana dambaynayaan. Laakiin wax weeyaan waxaad ogaataa fa kayfa, bal taariikhda ku noqo, kaana nakiirii, Markay aniga i diideen siday noqdeen, Nebi Maxamedow, taariikhda dib u eeg, saxaabadow dib u eega, dadka diinta akhrino dib u eega, Qurayshay dib u eeg, dib u eega halkay ku dhammaadeen kuwii iniga weynaa ee aksarukum niga maal badnaa, quwadda niga badnaa. Ya ayaan dhowt waxaan daawanaya filin laga soo sameeyey meeshay geli jireen reer Cad, reer Qowm Caad. Meeshay gelayeen reer Qowm Caad maxay gelayeen? Buuraha dhexdooda gelayeen. Marka buurtu intay buurtaa iska dhisanee adag, bal qalabka haysteen garan maysid, bay kala saarayeen, gudahay ka sameynayeen magaalooyin iyo guryo iyo aqalo. Waa buurta dhexdeedii, xoog bay lahaayeen. Waa kuwii haddana markaa Ilaahay ba ku yidhi yaaba naga xoog badan ba, iya wax naga qaadi karaba, buuraha ma dhex galaay, xagee wax nooga iman karaaba? Ya buuraha ma dhex samaysane. Ilaahay waa kii ka yidhi Ilaahayni abuuray baa nigu xoog badan, kiini abuuray ee dhulkayni keenay baa inagu xoog badan. Iminka sidaa ay yihiin baad ka maqlaysaa waddannada qaar Ilaahay lacag iyo xoolo siiyo, iyaa nagu xoog weyn. Kelimadda cadiim baa looda jeceliya ma kelimadda cadiimna Ilahay baa iskale. Amriika alcudmaa soo maqashiin, الصين العظيم, super power, powerka weyn waa hadalka Ilaahay. Allahu akbar, Ilaahay baa waxa weynba ka weyn. Waa inaad taa garan marko. Walidaalika Rojiya Gaaruudi wuxuu uhi raximahullah, marka aan islaamka soo galay een salaada tukaday ee Allahu akbar aan idhi, ya waxaan ogaaday buuhi waxaa loo yidhi Allahu akbar, ya Ilaahay baa weyn, wax walba ka weyn. Waxaa kaa baaba'aya ilaahyada yaryar inagu wada dhex jira yaad ka soo saaraysaa. Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala. Wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazaakum Allahu khayr wallahu tacaala.
الله أكبر.